Habeenkii xalay ahaa waxaa la weeraray xarumaha dowladda ay ka mid yihiin saldhigga dhexe, dowladda hoose iyo bangiga dhexe, iyadoona dhawaqa iyo rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada booliska Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Faysal Falaanug laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa waxaa ka muuqanaysa astaanteeda xaafadaha kala duwan ee xarumaha la weeraray u dhow uu ka mid yahay masjidka weyn ee Masjidu Jaamac. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaalug ee jabhadda Badbaado Khaatumo. Ma jirto wax khasaaro isugu jira dhibasho iyo dhaawac oo soo gaadhay labada dhinac marka laga yimaado goobihii ay weerartay jabhaddu oo ka muuqanaysa astaanta rasaasta isweydaarsadee labada dhinac. Dhowaana waxay ahayd markuu weeraray jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaalug saldhigga ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin buurta Sayidka ee magaalada Laascanood. Kornel Faysal Falaalug ayaa sheegay inuu weerarka noocan oo kale uu wadi doono tan iyo inta uu ka xoreyn doono Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay, gobolka Sool.
Adeerow, arrintaasi jabhadda xoreyntu xalay waxay gashay, maxay ahayd, saldhigyada cadowga ka mida. Aan kula hadlayo, jabhaddu waxay ku jirtaa magaaladay joogtaa. In allaale inta cadowgu ay waddanka iyaga ku jiraanna waanu wadaynaa, habeen iyo maalinna waanu.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada noomaysa suurtagelin xidhiidh aan la sameynay inay nooga warbixiyaan weerara noocan ee soo noqnoqonaya ee jabhadda uu hogaamiye Faysal Falaalug uu ku soo qaadayo xarumaha kala duwan ee dowladda. Tropical TV, Laascanood.